Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa malabka faa'iidada uu leeyahay, yacni malabka muxuu taraa? Dabcan yacni lama helo horta inta badan yacni malab saafi ah oo asli ah, maxaa yeelay inta badan dadka malabka iibiyo waxbay ku daraan. Laakiin qofkii awoodo inuu helo malab saafi ah, halkan wuxuu ka ogaanayaa insha Allah faa'iidooyinka xaqiiqiga ah oo dhabta ah oo laga heli karo malabka. Dabcan insha Allah waxaan kasoo qaadanaynaa faa'iidooyinkan kitaabka Tibu Nabawi, yacni daawada nabiga, yacni waxaa qoray Ibn Alqayim ayaa qoray. Marka kitaabkan yacni wuxuu ka hadlayaa qaabkuu nabiga dadku daaweyn jiray sal alla alay wasalam. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa qeybta yacni malabka iyo faa'iidooyinka uu sheegay Ibn Alqayim. Yani dabcan faa'iidooyinkan Ibn Alqayim wuxuu kasoo qaatay kutubta tibiga markaas jiray oo culimada waaweyn ay qoreen, yani tajaarib fara badan ayay yani ku gaareen arrintaas. Yani malabka guud ahaan yani waa shay oo cajiib ah, yani oo mucjiza ah. Qur-aanka wuu tilmaamay, Allah wuxuu leeyahay: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun. Yani Ilaahay wuxuu sheegayaa meeshaan arrin oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay: wa awxaa rabuka ila annaxli, rabbigaaga wuxuu u waxyooday shinida. Yani waxyigada waxaa laga wadaa ilhaam, yani wuxuu fahansiiyey, yani wuxuu baray arrintaas. Marka waa maxay? An ittakhidii min aljibaali, ka samayso buuraha, buyuutan guryo, wa min ashajari iyo geedka, yani geedaha, wa mima yacrishuuna iyo dadka waxay dhisayaan, yani waxyaalaha ay ku samaynayaan. Malabka meeshaan waxaan ka fahmaynaa saddex nooc inuu yacni u qeybsamo: mid buuraha, mid geedaha oo tabiici ah, iyo mid kabarada dadka ay sameeyaan. Thumma kulii, kadib cun, yacni min kulli athamaraat, miraha oo dhan wax ka cun, yacni geed kasta kasoo qaado fiid. Yani faslukii subula rabbiki, qaad wadooyinka rabbigaaga, dhululan ayagoo laylisan, yacni sidii Ilaahay kugu talagalay samee. Yakhruju min butuunihaa, caloosheeda waxaa ka soo baxo, sharaabun cabitaan, mukhtalifun alwaanuhu, midabyadiisa ay kala duwan yihiin, fiihi shifaaun linnaas, dadkana waxaa ugu sugan caafimaad. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Taasna dadka fikirayo ayaa aayad ugu sugan oo waxay fahmi karaan in Ilaahay uu khaaliq yahay, uu koonkan isaga maamulo. Dabcan Qur-aanka wuxuu tilmaamay malabka inuu leeyahay caafimaad. Waxaa jiro xadiid ayaa jiro oo saxiix ah oo laga wariyey Abu Saciid Alkhudri. Nin ayaa u yimid rasuulka sal ly salam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, walaalkayga caloosha ayaa ka xanuunayso, yani calooshiisa yani aad ayay xanuunaysaa, wuuna shubmayaa. Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: malab siiya uu dhahay. Yani ninkii wuu baxay, walaalkiisa uu tegay, wuxuu siiyey malab. Malabkii marka waxba kama bedelin. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, malabkii waan siiyey walaalkayga, laakiin weli caloosha way socotaa. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: sii yacni malab. Ninkii wuu soo laabtay, walaalkiisa uu siiyey, calooshii way ziyaaday, yani shubankii wuu ziyaaday. Nabiga uu soo noqday, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, marka saddexaad malab sii. Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal slam: sadaqa Allahu dhahay, wa kadaba batnu akhiika, yacni Ilaahay ayaa run sheegay, walaalkaaga calooshiisa ayaa been sheegtay. Yacni meeshan wuxuu ka wadaa malabka waa daawo, yacni wuu ka nadiifinayaa. Marka culimada waxay leeyihiin markii uu ziyaadiyey malabka, Yani shubanka, yani wuxuu dhaqayay yani qurunka iyo wasaqda caloosha ku jirtay ayuu dhaqayay. Xadiidkaasna yani Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Yani aan isla eegno Ibnulqayim muxuu leeyahay. Yani Ibnulqayim kitaabkiisa Atib Annabawi yani wuxuu leeyahay asagoo ka hadlayo malabka: wa huwa ghidaaun maca alagdiya, waa cunto ka mid ah cuntooyinka marka cuntooyinka lagu cunayo. Wa dawaaun maca aladwiya, yani waa daawo ka mid ah daawooyinka. Wa sharaabun maca alashriba, waa cabitaan oo ka mid ah cabitaanada. Yani wuxuu leeyahay malabka wuxuu noqon karaa cunto, wuxuu noqon karaa daawo, wuxuu noqon karaa cabitaan. Yani malabka asliga ah waa hilib oo kale aslan, yani wuxuu usoo foqayaa sidii hilibka oo kale, yani waa adag yahay. Wa xulwun maca alxalwa, waa xalwo ka mid ah xalwada uu leeyahay. Wa tilaaun maca alatliya, waa shay lees mariyo oo ka mid ah waxyaala lees mariyo, yani wuxuu noqon karaa sida kareem oo kale. Wa mufarixun maca almufarixaat, waa shay qofka ka farxiyo, niyadda dhiso, yani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ka farxiyo. Famaa khuliqa lana shayun fii macnaahu afdal minhu, ma jiro le Ibn Alqayim, yani shay lanoo abuuray oo ka fiican malabka. Walaa mithluhu xataa u dhigmo, walaa qariibun minhu xataa u dhow. Yani marka Ibn Alqayim wuxuu leeyahay malabka wax u dhigmo ma jiro dhinaca daawada, dhinaca cuntada iyo dhinaca cabitaanka, xataa dhinaca isqurxinta. Yani wuxuu leeyahay walam yakun mucawalu lqudamaai ilaa calayhi, dadka qudamada, dadkii hore wax kale maysan isku halayn jirin isaga mooye. Wa akharu kutubi alqudamaa, dadka hore kutubtooda ugu badan, laa dikra fiihi lisukar albatta, yani kutubtooda laguma sheegin sokor oo leeyahay, yani sokor maba lagu sheegin, walaa yacrifuunahu, maba garanayaan. Fainahu xadiidu lcahdi. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay sokorta waa shay cusub, yani xilligiisa, yani Ibn Alqayim wuxuu noolaa qarniga thaamin, yani ayuu noolaa. Xadatha qariiban, mardhow ayaa la helay oo leeyahay sokorta. Wa kaana nabiyu sal ly slam yashrabuhu bilmaa, nabiga sal slam malabka wuxuu ku cabi jiray biyo cala riiq, asoo aan yani wax cunin subaxdii. Wa fii dalika sirun badiicun, arrintaas waxaa ku sugan sir cajiib ah uu leeyahay, fii xifdi asixati, ilaalinta caafimaadka. Laa yudrikuhu, ma gaarayo, ma fahmayo, ila alfatin, qofka caqliga leh, alfaadil ee wanaagsan uu leeyahay. Marka malabka qofka markuu laazimo wuxuu ka helaa faa'iidooyin fara badan. Ibn Alqayim sidoo kale yani wax badan ayuu ku tilmaamay malabka oo uu leeyahay faa'iida ahaan. Yani malabka waxaa lagu magacaabaa u dhahay alxaafid alamiin, yani midka wax ilaaliyo oo amaanka leh, yani amaan ah oo aan dhib geysanin. Wa idaa lutikha bihi albadan, haddii jirka la mariyo almuqamil oo injirta leh, washacar iyo tinta, qatala qamlahu, wuxuu dilayaa oo leeyahay yani injirtiisa, wa si'baanahu iyo qandhicilkiisa. Wa tawala ashacr, wuxuu dheeraynayaa timaha, wa xasanahu, wuu hagaajinayaa, wanacamahu, wuu jilcinayaa. Wain iktuxila bihi, haddii lagu kuushto yani oo la marsado indhaha, jalaa dulmata albasar, yani wuxuu nadiifinayaa yani mugdiga aragga uu leeyahay. Waida stunna bihi, haddii lagu cadaysto, bayada alasnaan, ilkaha ayuu caddaynayaa, wasaqalaha, wuu nadiifinayaa, waxafida sixataha, wuxuu xifdinayaa caafimaadka ilkaha, wa sixata allitha, iyo caafimaadka ciridka. Wayaftaxu afwaha alcuruuq, wuxuu furayaa xididaha afkooda. Wayudiru tamth, dhiigga xaydkana wuu soo daadinayaa, yacni dumarka dhiigga xaydka ku adag yahay wuu u furayaa ayuu leeyahay. Walacquhu cala ariiq, haddii malabka la leefayo yani subaxdii intaan wax la cunin, yudhibu lbalgam, wuxuu tegsiiyaa yani hargebka oo fadhiyo dhuunta. Wayaqsilu khamla Almacida, caloosha gudaheeda ayuu tirtirayaa. Wayadfacu alfadalaati canha, waxyaalaha ziyaadada ayuu ka riixaa, ka tirtiraa. Wayusakhinuhaa taskhiina muctadilan, wuxuu kululeynayaa kuleyl oo dhexdhexaad ah. Wayaftaxu sudadaha, wuxuu xirxirayaa meelaha ay ka xanuunsan tahay, ay ka furfuran tahay. Wayafcalu dalika bilkabid, sidaasna wuxuu ku sameeyaa beerka, walkula iyo kilyaha, walmathana iyo qaska. Wa huwa aqalu dararan u dhahay, isaga ayaa ah midka ugu dararka yar, dhibka yar, yani lisudadi lkabid watixaal, yani beerweynaha iyo beeryaraha, yani duleelyada ay leeyihiin, yani isaga ugu fiican u dhahay, min kulli xulwin, wax kastoo macaan. Yani sokorta waxaa laga yaabaa dhib inay geysato, yani laakiin malabka saafiga sidaas maaha. Ibn Qayim wuxuu sii leeyahay marka, wahuwa maca dalika kullihi, intaasoo dhan iyadoo ay jirto, ma'muunu lghaa'ila, yani mid ammaan laga helay waayo dhibkiisa, dhib ma laha. Qaliilu lmadaar, dhibaatooyinkiisana way yar yihiin. Marka dabcan malabka waa shay oo aan la soo koobi karin wanaagiisa. Xataa athar laga wariyey Ibn Mascuud wuxuu leeyahay: calaykum bishifaa'iyn, yani laazima labada caafimaadka leh, alcasal malabka, walqur'aan iyo qur'aanka. Marka malabka yani haddii aad heli karto malab oo saafi ah, asli ah, ku dadaal inaad cunto. Yani jirkaaga wax badan ayuu ka bedelayaa, yani wuxuu kaa nadiifinayaa waxyaalaha dhibka kuu keeni kara dhan gudaha, weliba mandhicirada iyo caloosha. Yani marka inta badan laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay lama helo malab saafi ah. Yani qofka malabka sameeyo ama yani kabarada dhigo ama qofkii soo helo yani malab oo jabali ah, midka buuraha laga keeno ama geedaha waaweyn midka shinida ay ku dhasho, yani midkaas haddii qofka uu heli karo waa shay aan la heli karin oo qaali ah oo wanaagsan. Yani marka insha Allahu tacaala qofka waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo yani daawada dabiiciga ah, ee ma aha in uu ku dadaalo yani daawada oo kiimikada leh, yani maxaa yeelay jirooyin kale ayay keentaa daawada kiimikada leh. Malabka marka waa shay oo muhiima oo faa'iida leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.